Waxaan ka bilaabaynaa xukuumadda, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan golaha wasiirada. Waxay ugu tabarucayaan walaalahooda abaartu saameysay hal bil mushaaharadood.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagtooda meel kasta oo aad dunida nagala socotaan, waa habeenimo Talaadada, bisha Julayn ay sii gelayso 22 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka hadlay labadii markaasi marxuume lagu dilay bartamaha magaalada caasimadda ee Hargeysa, isagoo amar dul dhigay laamaha ammaanka ee Somaliland. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ka hadlay saacadihii ugu dambeeyey xaaladda ka taagan gobolka Awdal iyo weliba abaaraha xoogan ee halkaasi ku dhuftay, isagoo caawa shacabka reer Somaliland markaasi la hadlay, khudbad dheerna jeediyey. Waxaana daba eegi doonaa laamaha ammaanka ee Somaliland ilaa iyo hadda tallaabada ay qaadeen iyo weliba in gacanta lagu soo dhigay ninkii gacan ku-dhiiglaha ee markaasi labada marxuum ku dilay bartamaha magaalada caasimadda ee Hargeysa, iyo xogo kala duwan oo kasoo baxaya ilaa iyo hadda ayaan eegi doonaa dilkaasi loo geystay marxuumiinta, iyadoo madaxtooyada Somaliland markaasi baraheeda bulshada, gaar ahaana barta ay Facebook ku leedahayna, maanta inta badan markaasi lagu baahinayay tacsiyo kala duwan oo dad fara badan oo markaasi dhintay loogu tacsiyeynayay. Ugu dambeynna lagu soo daray markaasi dadka loogu tacsiyeynayay dhalinyaradaasi geeriyootay. Iyo dhinaca kale, waxaa shirka ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ilaa iyo hadda markaasi la isku mari laayahay dhismaha maamulka cusub, iyadoo uu galay markaasi wejigiisii labaad ama marxaladii labaad ayaa hadda la galay. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in ilaa iyo hadda markaasi ergada halkaasi ku sugan aanay isku waafaqin arrinka la xiriira dhismaha. Waxaan eegi doonaa haddaba qodobada la isku hayo ilaa iyo hadda ee markaasi la isku raaci laayahay. Iyo dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ay xukuntay haween iyagu la shaqeynaya markaasi ama basaasay ciidamada dowladda. Haweenkan ayaa la sheegay inay markaasi ka tirsan yihiin ama ay la shaqeynayeen kooxaha argagixisada ah ee Soomaaliya ka dagaalamaya. Waxaa lagu riday xukuno kala duwan oo adag, iyadoo maalmihii ugu dambe markaasi lagu qaadayay kiisaskooda maxkamadaha markaasi ama maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale eegi doonaa wararka ka imaanaya Bariga Dhexe iyo weliba wadanka Turkiga oo ilaa iyo hadda markaa ay dunidu, gaar ahaana wadamada markaa taageera Soomaaliya, ay ku dhegan yihiin oo laleeyahay hub fara badan ayuu kusoo daabulaya gudaha Soomaaliya. Wadankan oo wajahaya xaalado kala duwan oo la xiriira dhanka ammaanka ayaa Turkiga uga daraya xaaladiisa ayaa laleeyahay oo warbaahinta caalamka lagu qoraya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa caawa la hadlay shacabka reer Somaliland, waxaana uu fariin adag markaasi uu u diray dhammaan shacabka reer Somaliland, isagoo ugu baaqay inay kala qayb qaataan xukuumadda gurmadka loo sameynayo dadka tabaaleysan iyo weliba dhibaatooyinka xilliga markaasi ka jira gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal oo ay ku dhufatay mid kamid ah abaarihii ugu xumaa ee soo mara markaasi taariikhda. Deegaanadaas ayaa hadda wajahaya xaalad abaareed oo aada u daran iyo weliba in ay dadku khatar ugu jiraan hadda inay u geeriyoodaan guud ahaanba abaarahaasi xun ee halkaa ka jira. Waxaa jirta markaasi biyo la-aan iyo sidoo kale in xoolihii iyo dadkii markaasi ay isku dul dhimanayaan hadda wixii ka dambeeya. Waxaana markaasi dhacdooyinka layaab kale ama xanuunka badan ee laga soo tabinaya markaasi deegaanadaasi ka mid ah in aad arkaysa markaa dad ama qof waayey dhammaan markaasi wixii xoolo lahaa, sidoo kalena hadda qarka u saaran inuu waayo qeybo kamid a caruurtiisa, iyadoo taasi ay tahay markaasi sheekooyinka iyo waxyaabaha laga soo tabinayo ee xanuunka badan gobolada ay abaarta ku dhufatay ee Salal ilaa iyo gobolka Awdal. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay iska bilaabayaan gurmadka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiiraduna ay ku deeqi doonaan mushaarkooda bishan, iyadoo maanta kulan aan caadi ahayn ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada, islamarkaana ay kaga hadlayeen intiisa badan xaaladda abaaraha iyo wixii laga yeeli lahaa. Waxaa sidoo kale khasnada dowladda laga saari doonaa lacago loogu talagalay in dadkaasi lagu garab istaago ama loogu tabaruco. Waxaana sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu fariin u diray beesha caalamka iyo dhammaan cid walba oo ka qayb qaadan kareysa xaaladan abaareed ee aadka u daran. Ma uusan soo qaadin Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro arrinkii ay dowladda Soomaaliya ka hadashay ee ahaa inay gurmad u dirayaan dhanka goboladaasi, iyadoo hay-adda maareynta musiibooyinka ee dowladda federaalka lagu amray Rasaare Xamsan xafiiskiisa ay kasoo baxday amar la leeyahay waa in gurmad degdega loo fidiyaa dadkaasi. Haddaba xukuumadda Somaliland miyay aqbashay gurmadkaasi mise ma aysan aqbalin?
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kama uusan hadlin markaasi caawa, khudbadiisana kuma aysan jirin, balse waxaa laga dheehan karaya in cid walba oo taageeri karaysa dadkaasi in madaxweynuhu uu soo dhaweynayo ama xukuumadda Somaliland ay soo dhaweyneyso, islamarkaana ayaan u muuqanin markaasi in laga hor istaagayo. Haddii gurmad ama gargaar loo soo diro markaasi dadkaasi, meel walba oo uu ka imaado gurmadkaasi in ay diyaar u tahay xukuumaddu inay aqbasho. Inkastoo laleeyahay markaa hay-addan waa hay-ad iyadu iska dhiiqaysan oo inta badan markaasi waxyaabaha ay bixinaysaa aanay ahayn waxyaaba markaasi guud ahaanba dadka loo geynaya wax u taraya, loona baahan yahin hay-addani wax weyn laga bedelo, oo xitaa ay ku qanci waayeen dad kala duwan oo gudaha Soomaaliya ay taakuro ku sheegeen markaasi inay gaarsiinayaan. Waa hay-adda maareynta masiibooyinka ee dowladda federaalka. Ee dhinaca kale, waxaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ka hadlay islamarkaana uu tacsi u diray labadii marxuum ama labadii dhalinyarada ahayd lagu dilay bartamaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Labadan dhalinyarada ah ayaa waxaa xalay markaasi dil u geystay nin ilaa iyo hadda aan la garanin oo ay ciidamada dowladdu sheegeen ama ciidamada markaasi ammaanka ee Somaliland sheegeen ay ku daba jiraan. Waxaana war lagu daabacay barta madaxtooyada Somaliland lagu sheegay sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo ku hadlaya magaciisa ka dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxauu dhambaal tacsiya u dirayaa waalidiinta, ehelka, qaraabada iyo qoysaska ay ka baxeen laba wiil oo dhalinyaro ah oo kala ah marxuum Khadar Ibraahim Fure iyo sidoo kale marxuum Suldaan Axmed Cabdilaahi, oo habeenkii xalay ahaa gacan ka xaqdaran ay ku dishay magaalada Hargeysa. Madaxweynuhu waxa uu dhammaan laamaha amniga qaranka si adag u farayaa in gacan ku-dhiiglaha dilka geystay sida ugu dhaqsaha badan markaasi gacanta loogu soo dhigo, islamarkaana la horgeeyo sharciga. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro waxa uu mar labaad tacsi u dirayaa waalidiinta iyo qoysaska labada marxuum, waxaana uu Alla subxaana watacaala uga baryayaa inuu ka waraabiyo Janatulfirdowsa, samar yimaanna uu ka siiyo guud ahaan ehelka. Haddaba ilaa iyo hadda waxay dadku isweydiinayaan ciidamada booliska Somaliland oo laga doonaya inay markaa ay dardargeliyaan soo qabashada ninkan, in ilaa iyo hadda aanan wax wara laga haynin. Inay ay ku daba jiraanna waa ay sheegeen, oo qaar ka mid a saraakiishu waxay tilmaameen in macluumaad la helay markaasi oo ay doonayeen ninkaasi ay kusii tixraacaan, islamarkaana gacanta lagu soo dhigo saacadaha inagu soo aadan. Balse ilaa iyo hadda ma jiro markaasi war ka soo baxay ciidanka ama laamaha ammaanka oo tibaaxaya in ninkaasi lasoo qabtay ama gacanta lagu soo dhigay, iyadoo shacabku ay aada ugu dhegtaagayaan ninkan iyo arrimihiisa inay wax badan ka ogaadaan shacabka caasimada degan iyo sidoo kale kuwa reer Somaliland oo aada iyagu u doonaya in ay ogaadaan ninkan iyo sababta uu dilkaasi u geystay. Warar kala duwan ayaana kasoo baxaya oo aada intooda badan isku khilaafsan. Waxaana laga warsugayaa laamaha ammaanku inay shaaciyaan guud ahaanba arinka ku saabsan dilkan foosha xun ee ka dhacay bartamaha caasimadda, iyadoo ay wararka qaarna tilmaamayaan madaxweynaha wax ka weydiiyey laamaha ammaanka ee Somaliland, islamarkaana ay sheegeen baaritaanadu ay weli socdaan oo lala soo wadaagi doono baaritaanku marka uu dhammaystirmo madaxweynaha. Dhinaca kale, wararka soo gaadhaya waxaa kamid ah magaalada Laascaanood weli waxaa ka soconaya shirka la doonayo in lagu dhammaystiro dhismaha maamul halkaasi laga aasaasayo. Dhismaha maamulkan ayaa ay dowladda federaalku weli si weyn markaasi ay dabada uga riixaysaa, iyadoo uu wajahayo caqabado aada u waaweyn oo kaga imanaya dhinacyada kala duwan ee uu maamulkani saameynta ku yeelanayo, oo kale ah markaa Somaliland iyo Puntlandba, iyadoo la tilmaamay in ergooyinkii xitaa ka qayb galay magaalada Laascaanood tegey in ilaa iyo hadda isku fahmi laayihiin qodobo dhowr ah oo ku aadan dhismaha maamulkaasi, saami qaybsiga magaca iyo sidoo kale calanka iyo arrimo kale ayay isku fahmi laayihiin ayaa leeyahay ilaa iyo hadda dhinacyada ku shirsan magaalada Laascaanood, iyadoo welina ay taagan tahay xiisada udhexeysa Puntland iyo sidoo kale maamulka halkaasi laga sameeyey. Puntland waxay sheegtay in marnabo aysan aqoonsan doonin maamulkaasi oo ay markaa kasoo horjeedaan dhismaha maamulkaasi, maadaama dowladda federaalka ay u adeegsanayso burburinta maamulka Puntland, waa sida hadalka loo dhigay. Waxaana weli markaa la isku hayaa sidoo kale degmada Dhahar oo xiisada ka taagan ay tahay mid aada usii xoogeysanaysa. Weli xal lagama gaadhin degmadaasi, dagaalo ayaana ka dhacay, dad ay ku dhinteen. Ilaa iyo haddana weli waxa ay warku tilmaamayaan in labada dhinac ee Puntland iyo dadka deegaanku inay isku hayaan degmadaasi Dhahar. Waxaa sidoo kale ay maamulka hadda laga sameynaya markaasi magaalada Laascaanood ay sheegtaan ama ay sheegayaan in magaalada Ceerigaabo ay noqon doonto magaala madaxda gobolka Sanaag, islamarkaana waxa ay tilmaameen in magaalada Ceergaaban ay qeyb ka noqon doonto markaasi maamulka halkaasi laga sameynayo. Waana arrimaha weli Ay markaasi maamulkaasi uu caqabadaha waaweyn ku wajihi doono, isagoo haddaba sheeganaya dhul ay gacanta ku hayaan Somaliland iyo Puntlandba, islamarkaana sii ballansanaya dagaal iyo in ay dhici doonaan markaasi guud ahaanba dhibaatooyin iyo shaqaaqooyin aada u waaweyn. Dowladda federaalkana waxyaabaha lagu dhaliilayo ayay qeyb ka tahay markaasi dhismaha maamulkan oo la leeyahay waxaa loo durbaantumayaa in dhiig cusub la daadiyo. Dhinaca kale, maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee maamulka Jubbaland ayaa xukuntay afar haween ah oo loo haystay inay xog sirdoon u gudbin jireen kooxda argagixisada ah ee markaasi Shabaabka. Haweenkan la xukumay oo kala ah Nasre Nuur Cusmaan, Xaawo Ibraahim Maxamed, Iqro Faarax Cabdinuur iyo sidoo kale Maryan Maxamed Aadan ayaa lagu helay dembiyo la xiriira la shaqeynta kooxaha argagixisada ah ee Shabaabka. Haweenkan ayay maxkamaddu sheegtay inay si gaar ah ay u gudbin jireen xogaha ku saabsan ciidamada iyo shacabka ku nool degmada Buulo Xaaji. Fadhiga maxkamadda oo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaha maxkamadda ciidamada ah ee Jubbaland, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, ku-xigeenka xeeraalyaha ciidamada, baadhayaal iyo sidoo kale qareenada u doodayay eedeysanayaashan ayaa laga dhageystay markaasi doodooda. Maxkamaddu waxay markaasi xustay in qiimeyn dheer kadib ay soo baxday markaasi in qaar ka mid a gabdhaha aysan markaasi qaangaadhin, taasoo saameyn ku yeelatay go-aanka kama dambaysta ah ee ay soo saartay guud ahaan maxkamaddu. Sidaas darteedna halkii markaasi laga qaadi lahaa xukun ciqaabeed oo culus, waxaa lagu amray in afarta haweenka loo gudbiyo barnaamijka dhaqan celinta ah oo ay si dhow ula soconayaan hay-adaha amniga. Xukunka maxkamadda ayaa lagu sheegay in uu yahay mid ka turjumaya dadaalada Jubbaland ee ka dhanka ah xagjirnimada, iyadoo la tixgelinayo xaaladda gaarka ah ee eedeysanayaasha iyo weliba doorka ay haweenku ku leeyihiin bulshada dhexdeeda. Si kastaba haatee, xukunka maxkamadda ayaa muujinaya baahida loo qabo wacyigelin xoogan oo markaasi lagu beegsado dhalinyarada iyo haweenka si looga hortago marin habaabinta ay kooxda xagjirka ahi u adeegsadaan si ay markaasi ay uga helaan macluumaad. Inta badanna kooxahan waxay adeegsadaan dadka nugul ee sida dhalinyarada ama caruurta iyo sidoo kale haweenka ay bartilmaameysadaan, maadaama dadka intooda badani ama dadka waaweyn ay fahmi karaan guud ahaan waxa ay wadaan inuu yahay wax khaldan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, waa anigu Cabdixakiin ayaa warka idinla socodsiinaya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.